Hooyaday ma noolo, aabana iima noolo. Wadaadkeyga hal boos waa ilmaha ku hoydana 8,000 ka baxshay ana ugu daaweeyey. Inta kale muslimiin ay caawi jirta ay daaweeyeysay. Doctor Afrax dhowr mar oo jeebkiisa iga daawada iska bax irkalkan wuxuu yiri tabar kuumahaay inta 3 bilood ka hor hadda ku diro, yiri 3 bilood waxaa dhameynaa ka joogtaa, yiri halaha ku daaweeyo. Waa muslimiinta dhaxgal amba qarash raadsa amba gurigaaga iska tag, sida Ilaahay kuugu baxshaa naqaysaa. Saasaa usoo baxay.
13 sano ayay waxay matagaysa dhiig. Waa hooyo haysata lix caruur ah. Halka guri odaygeeda u lahaana ayadaa loo gaday oo lagu daaweeyey, welina ma aysan caafimaadin.
Magacayga waa Khadiijo Bashiir. Cudurkan waxaa isku arkay 13 sano muddo laga joogo. Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore la doorahayo wax yar ka hor, bilooyin ka hor isku arkay. Waxaa umulaaha cunugaa dhalay. Cunuga markaa dhalay dhiig mataga igu soo booday. Dhiig waa matagay, waa matagay, gadaalaa ka shubmay. Isbitaal oo cadaan ahoo Turki kuwa la dhahaa laga geeyey. Haddii daawooyinaa leesii siiyey, waa iga istaagay, waa laysoo bixiyey. Intii ka dambeysay wuxuu ima ogaadaa 5 bilood, 3 bilood dhiiggaasa saas uma tagaa. Caloosh waa dibiray, biyaha ku jiro waa la yiray, beerka waa jiran yahaa la yiray, sanbabada waa jiran yihiin, ganacaa jiran, ma aqaani ganacani. Waxaa kaloo kaa jirnaa la yiri dheefshiidka, tuba camera oo hoosna la galaayo korna la galaayo u baahan tahaa la yiri. Awoodaa u waayay. Hooyaday ma noolo, aabana iima noolo. Wadaadkeyga hal boos waa ilmaha ku hoydana 8,000 ka baxshay ana ugu daaweeyey. Inta kale muslimiin ay caawi jirta ay daaweeyeysay. Doctor Afrax dhowr mar oo jeebkiisa iga daawada iska bax irkalkan wuxuu yiri tabar kuumahaay inta 3 bilood ka hor hadda ku diro, yiri 3 bilood waxaa dhameynaa ka joogtaa, yiri halaha ku daaweeyo. Waa muslimiinta dhaxgal amba qarash raadsa amba gurigaaga iska tag, sida Ilaahay kuugu baxshaa naqaysaa. Saasaa usoo baxay.
Ha oyin horta, waxaan imtixaan waaye. Ilaahay wuxuu dhahaa liyabluwanakum ayukum axsanu camala. May fahamta? Waan imtixaanaynaa kiina ugu wanaagsan ee taqiga oo ugu fiicanaa imtixaanaynaa. Walaashay, qofka la imtixaano qof fiican waayo. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu dhahay qofka xanuunsan oo dhahay inta xanuunka uu hayo sida geed qalalay caleentiisa ay u daadato ayuu u daadanayaa dembigiisa. Ma fahamta? Dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Waxaan filayaa aan rajeynaya walaalaha inay garab ku siin doonaan, ay ku saacidi doonaan insha Allahu tacaala. Haddii Alla kuu qorana waad caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, hadda isbitaala ku jirtaa layidhi?
Hadda isbitaala jiifa, haa, isbitaala ku jira. Dhiiga ii yaala hadda, waxaa igu jiro frijer igu jira, laysuri rabaa 7 saac. Haddana waxaa laygu shubay 3,000 oo dhiigaa lee miiray. Afar bacaa qaatay, laba bacaa hadda ii taalo. Dhiigaasaa laygu shubaa. Doctor Afrax aa joogaa meeshiisa, mahaasaa laygula shubaa. Muslimiinta waxaa rabaa inay gargacan ii fidiso, gargaar ii fidiso oo laysoo caawiyo. 13 sana jiranayo, waa is celi waaye. Tabaramaha i keenta mahayna inaa imaado ma jeclaynin, laakiin tabaraa i keenta.
Waayahay, caruur ma leedahay?
Haa, caruuraa leehay.
Meeqa caruur?
Lix caruuraa leehay.
Waa gartay.
Waxna waa ii saqiireen, alxamdulilaah.
Ninkaaga?
Ninkayga waa kan, waa ila socoyaa.
Waa kula socdaa wadaadkaad kula socda waay?
Haa, ninka ila socda waay.
Waa gartay. Soomaalidaadana?
Soomaali Abgaala ah.
Abgaalaa tahay?
Haa.
Intay degan tahay?
Waxaan deganaa Buulo Maaxay, Kaaraan ay ka tirsan tahay.
Kaaraan.
Haa.
Waayahay, hadda walaalaha maxaa ka codsanaysaa oo aad leedahay ugu dambeyntii oo aad ka rajaynay insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad ka bixiyo?
Ilaahay caafimaad ka bixiyo. Muslimiinta inay garab istaagaan, Ilaahay caafimaad ila isiiyo, iyo kana faatixadan igu soo gabaan, Ilaahayna iyo baryaan, waxay ii awoodaan igu garab qabtaan oo laygu daaweeyo, dalka naqatee, dibadda naqatee. Muslimiinta inay waxaa jeclahay maya caafimaadka ku jiro Allah yaqaane in la ila raadiyo, kaligay wax raadsan ma kari.
Waayahay, Dhaktar Afrax muxuu ku dhahay? Dibadda in lagu qaado u baahanta ku yiri?
Dibadda in lagu qaado waa u baahanta yiri. Haddii inta wadanka wax lagaaga qabo waayo, ani wuxuu yiri beerka iyo sanbabada aada cabsi uga qabaa huu yiri.
Tubadaas la geliyaa la rabaa.
Tubada camera hoosna waa la geliyaa yiri, korna waa la geliyaa. Kadibna Hindiyo yiri, Hindiyo in lagu qaado, haa.
Insha Allah waxaan rajeynaa walaalaha inay kusoo kaalmeeyaan. Number lagaala soo xiriiri karo?
Waa leeyahay furo 9 17 37 44.
Noogu celi.
9 17 37 44.
44. Waayahay, yaa ku qoran nambarkaas?
Aniga, Khadiijo Bashiir Cali.
Khadiija Bashiir Cali.
Haa.
Walaashin meeshaas ayaa ka kaalmeyn kartaan insha Allahu tacaala. Khadiijo Bashiir Cali, nambar taleefonkana shaashadda idin kugu qorayna.
Cawadiina xanuunka mooyada muslimiinta faatixada ii soo aqrisay inuu dhinaca Ilaahay ii bixiyo, xataa nafta walaa haddee iska tagta xataa jid waayo.
Ilaah caafimaad ku siiyo walaal, weyntiiska dhaaf. Waa mahadsantahay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aadan caawini karin, share garee. Waxay ka dhigan tahay adoo caawiyey, ajirkana waan wada leenahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsana wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana sii, aqligana sii. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay taa ku wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan inta ka dhaho wax yar oo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ah. Waxaan arka muuqaal hooyo Soomaaliyeed ah ee weliba waxaan ku leeyahay xanuunsan, ee weliba oynayso, ee waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Adi haddaa caafimaad qabto, dadaa caafimaad ka haysanin. Wallaahi hooyadaas aada uga xumaaday. Waxaa uga xumaaday waxay tahay in ay dhahda xataa booskii annaga aan lahayn oo odagu uu lahay xataa inuu ii gaday. Wallaahi waa dhacdo xanuun badan. Muuqaalkaasaa muuqaal dheer ah, wax badan kuma soo kabaaya. Waxaa idinka codsanaya, caafimaadka Ilaaha haayo, in hooyadaas loo gurmado. Hooyadaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaan xataa dalka wax looga qaban karin, in xataa caafimaad dibadda ah, Ilaahay baa haaye, in loo raadiyo insha Allah. Intaasna waa wacyigelin iyo walaaltinimo. Lix cunugay haysataa. Walaa waxay ka hadlayso waa waxa aniga la yaabo waaye. Waxaa dhibaatada haysato waxay tahay meeshan oo ani aan la yaabo waxay tahay, waryaa maanta haddaa sabool tahay dad ma lihid, mar maanta haddaa xanuunsan tahay dad ma lihid, haddii aad wax haysatana dadaa leedahay. Ani maanaa waalan masacadanaa laga heesayaa, waa fahmi waaye. Walaalayaal, xaqa Allahna tuso. Intii uu haysta kama uusan hagran. Aabbo fiican, nin fiican ee ilmo u dhasho, maasha Allah tabaarakallah ah. Waxay baash maxaa lahaa uu haayana wuu ku qarash gareeyey. Marka waxaa leeyahay hooyadaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ballanteena waa inaan caawinaa. Ilaahay subxaana watacaalaana caafimaad aan u weydiinaa oo u duceynaa. 10kii ugu khayrka badneedaan ku jirnaa insha Allah. Haddaadan adiga waxba u awoodin, muuqaalka usii share garay, u like garay, baash maxaa lahaa comment ducaa ugu soo qor. Intaasaa ka badan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xig intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.